Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Wayna muhiim subscribe iyo like iyo shareka muhiim ayay noo tahay. Like iyo share hadday dhahdana dadweynaha ayay warbixinta say tahay u gaaraysaa. Soo dhawaada. Baryahan waxaa hadalhayn badan dhaliyey arrintii Bamba Chakula. Sida la dhahay, Bamba Chakula waa la joojinaya bishi shanaad. Hadalhayn badan ee ka dhalisay xerooyinka Dhadhaab. Dadka badan waxay isla dhex marayaan hadalhaynta arrinta Bamba Chakula, laakiin dad baa si xun u fasirtay arrintaasi. Baryahan haddaa fiiriso xerooyinka Dhadhaab, meesha Bamba Chakula loogu shaqeeyo helpdesk saaid ayuu u buuxaa. Saaid ayaa helpdesk meeshii Bamba Chakula loo shaqeynayay meel lagula dhigo malaha labada maalin. Waayo waxaa kale keenay arrintaasi arrinta la dhahay Bamba Chakula ayaa la joojinayaa. Dadkii biina ka haleysnaa ama wax ka haleysnaa dhan meesha iskugu tageen. Ma ahan arrinta saas, isma lahan. Dadka biininkii iyo wax ka haleysan yihiin ilaa bisha dhammaatay iyo bisha kale waa loo shaqeynaa. Maalin kasta door hadduusan jirin waa loo shaqeynaa, maalin kasta waa loo shaqeynaa. Marka hasku daalinin, ha dhihin Bamba Chakula waa la xirayaa, lacagta waa lala noqonaya. Wax lacag lala laabanaya ma laha. Dad baa maqlay dhahayo lacagihii waa lala laabanaya Chakula, waxaa la asbuucana u dambeyso. Waa been, waxba kama jiraan. Chakula asbuucan uma dambeyso, waayo bishii afraad aan kaarka suulka saarnay, jakuladeeda lacagteeda waan leenahay, way soo dhacaysaa. Waxaa soo dhacaynin ka bilaabato waa bishii shanaad 2024, bishii shanaad ka bilaabato waay. Doorka soo socda waay. Doorkan hadda soo dhammaan soo qaadanay, jakuladeeda weli waan sugaynaa. Iska dhaafi wax hadda laabta, lacag laabanaysana ma jirto. Marka dadweynaha saa iskugu dhamaynaya Dhagaxley iyo Fuweyn iyo Ifutuu iyo Xagadheerba, fadlan ha isku dhamaynina. Bamba Chakula asbuuca Sabti Axad waxay ka ahayn, maalin kasta waa loo shaqeynaa, maalin kasta waa loo shaqeynaa. Maanta xerada Ifutuu laba gabar ayaa ku socday oo arrintaasi Bamba Chakula meesha ugu imaatay. Waayo dadkii meesha haday saaid iskugu imaadaan way iska dhib badan tahay. Maamooyinka badankooda waa xaamilo ama waa walac ama cunugay wadataa. Waa dadka ugu dhib badan oo ugu markii si ay noqdaan ugu maskiinsan waay. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaas in la wacyigeliyo oo wax loo sheego ayaa loo baahan yahay. Marka Chakula haddaad rabto asbuuci bishan ilaa bisha dhammaadkeeda, bishan afraad ilaa dhammaadkeeda Chakula loo shaqeynaa. Bisha shanaad kowgeeda waxaa la bilaaba raashiin, ilaa taariikh 10 oo kale raashiin loo shaqeynaa. Haddana Chakula haddana waa loo imaana, waa la bilaaba haddana, waa la bilaaba haddana, shaqada waa la bilaaba, lama joojinayo. Nin kastoo lacag ugu jirta Bamba Chakulana hay'adda WFP kalama laabanayso. Way sheegtay in WFP lacagtaas ay la laabanayn. Maanta shir bay dhigtay WFP xerada Dhagaxley. Waxay u yeertay nimanka ganacsatayaashii ay Bamba Chakula ay bixinayeen ayay maanta iskugu wacday. Waxayna u sheegtay in bisha shanaad ka bilaabato Chakula ay joojinayso, laakiin Chakula ay qof bini'aadan uu leeyahay ay dib ula laaban doonin hadda leen ku jirto ayna ka baxsan doonin. Laakiin waxay sheegtay in lacagta bisha shanaad ka bilaabato un la joojin doonto, bisha afraad in lacag ay soo diri doonto ayay sheegtay. Ugu dhawaad waxay dhahday 3 milyan oo kale ayaa ku jirta xerada Dhagaxley marka la fiiriyo Bamba Chakula. Lacagtaasna dadka iskale way u taalisaa, maleenka markay rabaan ha ka baxsadaan, lagalama laaban doono. Wax lala laabanaya hadda may sheegin. Waayo leenkaaga hadduu issue u qabo uu leenka ka dhumay waa bedelan kartaa. Haddii PIN la'aan tahay PIN waa qaadan kartaa. Haddii uu leenkaaga uu cilad kale u qabana, hay'adda WFP way joogtaa meesheeda suusaarka ayaa tegi karta, shaqaalaha jooga, shaqaalahaas ayaa ku shaqeynaya. Laakiin lama rabo in xerada Dhagaxley dhan meesha iskugu tagaan, Ifutu dhan meesha iskugu tagaan, looma baahno. In yar in yar haliskaga imaado. Maanta haddii hala la xareeyo halaa kale iska laabtaan, laakiin in meesha kulligiin hal mar aa isku imaatiin, aa isdirdirtiin, aa meesha isku dhimaysiin dhib ah. Dadka dhahay Chakula 14 beri ka dhimana waa been, wax ka jira ma laha. Chakulana lama laabanayo. Dadweynaha ha maqlaan arrintaas. Haddaan arrintaas halkaas aan ugu baxo, arrinta NRC oo aan sheegay in dhalashooyin ay halaysan ay hagaajinayso, arrintaasi maanta si fiican ay ku bilaabatay xerada Yeeb, Dhagaxley, Ifo, Hagadheere, kulli Yeeb centers ayaa laga hagaajinayaa. Dadkaasi waa loo baahan yahay, waa dadka dhalashooyinka magacyaha ka qaldan yihiin, waxay ka qaldan yihiin waa dhalashada ka qaldan, magaca ka bixin, waxaa ka bixinaysa copy, waxaa ka bixinaysa manifestka copy, bina ku dhajisanaysa stapler, waxaad ula tegaysaa xerada NRC, shaqaalaha jooga u geenaysaa. Laajida waxaa kaloo la sheegay in dadkii hore dhalashooyinka la siiyey 1995 96kii dhalashooyinka haystay Oo UN ah, dhalashooyinka UN gaabnaha haystay, NRC dhalashooyinkaas dib ayay u bedeleysaa. Maxaa lagaga baahan yahay marka? Waxaa lagaga baahan yahay in dhalashadaasi aad ka bixiso copy, manifestka copy aad ka bixiso, aad isku dhajisto, aad geyso NRC Yeb Center aad geyso. Dadkii xaafadda ku dhalay ayaga naftooda waa loo baahan yahay. Dadka xaafadda ku dhalay waxaa samaynaysiin kaarka ureyda ah, meel waxaa jirta date of birth lagu qoro. Hadda xaafadda ku dhashataa, isbitaalka cunuga geyso, gormaa dhashaa udhihi, date of birth meel lagugu qoraa jirta. Warqadaas, warqadda date of birthka kaar ureyda waa qaadaysaa, waxaa geynaysaa meelahan wax laga koobiyey, koobiya kasoo bixinaysaa date of birthka, meeshii koobiya kasoo bixinaysaa, manifestka koobiya ka bixinaysaa, waa isku dhejinaysaa, waxaad geynaysaa xerada NRC. Dadkaasi waxaa laga doonayaa in asbuucan ay ka faa'iidaystaan. Dhammaan xerooyinka ayaa laga sameynayaa. Fadlan ka faa'iidaysta arrinta NRC ay sameynaysa, ayna u sameynaysa dadka xaafadda ku dhalay, dadka dhalashooyinka hore oo UNHCR haysto iyo dadka dhalashooyinka la siiyey wax ka qaldan yihiin. Dad badan waxaan arkayay dhalashada dhahay wiilkeyga female u qoran ama gabadheyda male u qoran dhahay, nina u qoran gabar hadday tahay, wiil hadduu yahay naga u qoran, ama magaca spelling wax ka hadlaysan. Kulligood hadda ayaa lagu hagaajinaya. Waa fursad muhiim ah, dahabi ah. Dadkaasi fadlan xerooyinka Dhadhaab, haddii aad dhegeysto clipkan, warbixintan dadka usii share garee, usii dir guruubaha geli, Facebook ku dir, YouTube ku aragto geli, meelaha aad ku aragto fadlan warbixintan gaarsii si dadkaasi ay ugu faa'iidaystaan. Waa inuu muhiim in warbixinta dadka ay gaarto, waa muhiim waay. Hay'adda NRC maanta waxay dhahay dad badan noo imaaday, shaqadana si fiican ay ku socotaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadweynaha in aad ka faa'iidaystaan barnaamijka hadduu socdaa. Asbuuc dambe wuu dhamaanaya, asbuuc markuu dhamaado insha Allah Isniin dambe wuu dhamaan doonaa. Markii la dhamaado dad baa la arki doona dhihi doono arrintaas u baahneen, laakiin aniga hor dhacday. Hadda fursad aad haysataa, fadlan hadda tag, ka faa'iidayso, warbixintaadana la tag meesha, macluumaadkaadana meesha la tag, laakiin photocopy la'aan ha tagin. Warbixinta waxaada dhan photocopy ka baxso. Waxaad geynaysa meeshaas ka hadlaysan waa in photocopy aad la tahay. Meesha photocopy ma laha, waa inaad photocopy aad geysaa. Photocopy aad ka bixisatana biin igu qaba dheh manifestkaaga iyo baqadii aad geynaysay oo dhalashooyinka isku qabta, biin isku qaba, rab isku sii, isku dheji, markaa geyso. Sidaas ayaa lagaaga qaadaya, waayo kaama dhumayso haddii biin isku dhejisana. Fadlan warbixinta la share gareeyo. Haddaa ku cusubta channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Waa inuu muhiim insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.